Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog sir ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dowladda Itoobiya loo gacangeliyey dukumenti sir ah kuna saabsan xogta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambe waxaa socday wax lagu sheegay dib u habeynta ciidamada federaalka Soomaaliya, balse nasiib daro waxaa daatadii xogta ku jirtay gacanta loo geliyey sirdoonka Itoobiya. Waxaa jiray ciidamo fara badan oo lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo xerada ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho, waxayna soo tababareen ciidamo ku dhow 4000 oo askari. Nasiib daro ciidanka xoogga dalka ee walaalaha Turkiga ay soo tababareen oo ay qalabeeyeen xogtooda waxaa la siiyey Itoobiya. Ciidanka waxaa ka mid ah 100 duuliyaal ah, welina waxaa u socda barashadoodii. Askari kasta magaciisa oo saddexan, hooyada magaceeda oo saddexan, meesha uu ku dhashay, qoriga uu wato noociisa AK-47 ama BKM, nambarka qoriga uu wato, askariga farihiisa, dhammaan waxaa gacanta loo geliyey sirdoonka Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamadii nabad sugidda awal iyaga oo horey loo kala diray ayaa waxaa isku soo haray shakhsiyaad kooban. Walaalaha Turkiga ayaa aad uga niyad jabay xogta ciidamada ay tababarka siiyeen iyo kuwa hadda ay u wadaan in xogtoodii lagu wareejiyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Dhanka kale, guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo maanta xilkii laga qaaday ayaa ka hadlay siduu u arkay xilka qaadista lagu sameeyey. Waxa uuna sheegay inuu ka dego culays weyn, islamarkaana uu diiradda saarayo ka shaqaynta danaha shacabka soo doortay. Aadan Barre Ducaale ayaa xilkaasi soo hayay 7dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana xilkaasi looga xayuubiyey kulan ay maanta yeesheen madaxda xisbiga talada dalka Kenya haya ee Jubilee, kaas oo uu shir guddoominaya madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wallaahi waxaan eersaday ma garanayo. Madaxweynaha wuu i ammaanay in aan shaqadeedii ka soo baxay, waa uu qiray. Koley waa la ogaan doonaa sababta, laakiin hadda waxaan ahay nin shaqadii loo dhiibay ka soo baxay, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo la hadlay idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga. Isaga oo sii hadlaya ayuu yidhi: waxa weeye qadar Ilaahi, culays weyn ayaa iga dhacay maanta. Weli waxaan ahay xildhibaankii dadkii sharafta badnaa ee Gaarisa, marka hadda waxaan u shaqaynayaa shacabkayga oo aan xooggayga iyo wakhtigaygaba siin doonaa. Xisbiga Jubilee ee talada dalkaasi haya ayaa u muuqda mid si weyn u kala jabay bilihii lasoo dhaafay, iyaga oo u kala go'ay laba garab oo kala taageersan madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo garabka kale oo taageersan ku-xigeenkiisa William Ruto. Kala jabka xisbiga ayaa yimid kadib markii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu heshiis uusan qayb ka ahayn ku-xigeenkiisa William Ruto uu la galay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, taas oo uu ka carooday William Ruto. Waxaan matalaya ummadda muslimiinta, waxaan matalaya ummadda Soomaalida. Shakhsi ahaan aniga uma arkayn in kursiga mid aan aniga leeyahay uu yahay. Wuxuu ahaa kursiga ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida ay ku faanayeen, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faalooda arrimaha gobolka ayaa isna BBC da u sheegay in Aadan Barre Ducaale lagu xamanayay in uu ka agdhow yahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, sidaasi darteedna madaxweynaha uu go'aansaday in uu xilka ka qaado cid kasta oo aan daacad u ahayn garabkiisa. Dhanka kale, ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor oo si wada jir ah u wada howlgalaya ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Jilimarka iyo Gandarshe oo hoos taga degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi waxa ay sheegeen in qorshaha uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka xeebta ah ee u dhexeeya deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho iyo degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidamada intii ay howlgalka ku jireen ay ku dileen laba sarkaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada dhaca xeebta ee maanta ciidamada ay la wareegeen. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha laga dilay Al-Shabaab lagu kala magacaabo Xeerow iyo Ciise Yare, haatanna ay ku raad joogaan sarkaal kale oo lagu magacaabo Shucayb Fanax, kaas oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab u qaabilsan dhulka xeebta ah. Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor ayaa haatan waxa ay deegaanadii ay la wareegeen ka wadaan howlgallo baaritaana ah oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, sida uu sheegay taliyaha ka warbixiyey howlgalladaasi. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegeysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ila wareeji lagu kalsoon yahay ee u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay bilaabeen inay cadaadis ku saaraan madaxweyne Farmaajo inuu iscasilo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kaga cagajiidaya in dhoweedba inuu shaaciyo wakhtiga ee doorashada dhacayso iyo nooca ay noqonayso doorashada, wuxuuna sidoo kale kaga cagajiidaya inuu la heshiiyo maamul goboleedyada dalka. Sida shabakadda Sirta Media ee xogta ku heshay, waxaa madaxweyne Farmaajo lagu wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xilka uga dego inta aanu dalka galin marxalad ay adkaan doontay in dib loogu fursado, taasoo cabsi badan laga qabo inuu dalka mar kale dib u galo dagaalo sokeeye.
Waxaa laga dareemayaa dhammaan magaalada Muqdisho saansaan dagaal iyo qabanqaabada mudaaharaadyo looga soo horjeedo hoggaanka madaxweyne Farmaajo, taasoo ku abuurtay waddamada beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya deeqaha siiya walwal ay ka qabaan in dalka mar kale uu dib ugu laabto dagaalo sokeeye. Waxaana sidoo kale ku yimid sicir barar qiimaha hubka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa yeeshay wadahadalkii ugu horreeyey oo ku qabsooma dhanka isgaarsiinta aaladda WhatsApp-ka iyo Zoom-ka tan iyo markii uu hakad galay shirkii u dhexeeyey. Shirkan ayaa ka dambeeyey markii toddobaad ka hor uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shirka golaha amniga qaranka, inkastoo aanu xilligaasi sheegin xilliga iyo goobta uu ka dhacayo. Wadatashiye ay qayb ka ahayd beesha caalamka ayaa suurtagal ka dhigay in madaxda markii ugu horreysay ay shir horudhaca ku yeeshaan qadka isgaarsiinta, kadibna loo gudbo mid foolka foola. Shirka dhanka muuqaalka Zoomka ayaa markii hore waxaa diiday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, hase ahaatee markii dambe waxay dalbadeen inay uga qayb qaataan dhanka aaladda WhatsApp-ka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ila wareeje lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in markii hore uu shirka ku furmay jawi wanaagsan, waxaana uu qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Wararka ayaa sheegaya in la isku raacay laba qodob oo kale ah in madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey shirka soo socda wakhtiga uu dhici doono iyo goobta, iyadoo madaxweynaha uu dib ka soo sheegi doono wadatashi kadib. Sidoo kale waxaa aad looga dooday afarta xeer ee dhammaystirka doorashooyinka qaranka ee horyaala baarlamaanka, waxaana maamul goboleedyada ay dalbadeen in la hakiyo ansixinta iyo ka doodista xeerkaasi inta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iska arkayaan. Qodobkaas ayaa la isku raacay markii dambe in la hakiyo, iyadoo madaxweynaha arrintaasi uu ka shaqaynayo. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii maanta dhanka muuqaalka aaladda Zoomka ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoomiye kulan hordhac u ah shirka amniga qaranka uu ku qabsoomay aaladda internetka ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey wadahadaladii Jabuuti uga furmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana lagu heshiiyey in shirka rasmiga ah uu deg deg u qabsoomo, iyadoo oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu go'aaminayo goobta iyo wakhtiga shirka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay siday ugu go'an tahay adkeynta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas oo muhiim u ah xaqiijinta iyo dadiilada shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo dib u soo celinta qarannimadeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xasuusiyey madaxda ka qayb galay kulanka muhiimadda wadajirka iyo in loo tanaasulo danta guud, iyadoo la ilaalinayo dowladnimadeena oo shacabka Soomaaliyeed ay geliyeen muruq iyo maal. Dhankooda madaxda ka qayb galay kulankan ayaa soo bandhigay siday ugu go'an tahay in lasii ambaqaado qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarka dalka, iyaga oo wadajir u soo dhaweeyey qorshaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku salaysan wadatashiga, is-ogolaashaha iyo u tanaasulka danta guud. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka hadlay gadoodkii ay shalay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, kuwaasoo ka cabanaya mushaar la'aan. Taliya Odowaa ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida ay qaateen mushaarkooda, balse kuwa shalay banaabaxa dhigay ay macquul tahay in ay ka mid yihiin ciidamada aan weli marin tirakoobka iyo kuwa cilado farsame ay ka yimaadeen diiwaangelintooda oo aan weli lacag la siinin, sida uu hadalku dhigay. Dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ayaa ah dowladdii ugu horreysay oo muddo 20 sano ah si toosa u bixisa xuquuqda shaqaalaha rayidka iyo ciidamada kala duwan ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daawacay warbaahinta dowladda oo loo tiriyey taliya Odowaa. Hadalka taliya Odowaa ayaa imaanaya xilli shalay agagaarka madaxtooyada ay xirteen ciidamo ka tirsan militariga oo ka soo baxay agaga difaaca ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, maadaama sida hadalka ay u dhigeen ay waayeen xuquuqdoodii ciidannimo. Qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddo sannado ah ay ku jireen daafacyada ciidamada iyagoo aan wax mushaara qaadan, hase yeeshee baarlamaanka ay ka maqleen in ciidamada mushaar la siiyey. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kasta sheegay in dowladdiisa ay ku guulaysatay bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya